Waan heesayaaye, sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan. Halkani waa telefishinka Dirdhaba, kuna soo dhawaada barnaamij ku saabsan dhaqashada geela oo aynu ku eegno sanadka cusub in aynu geela iyo dhaqashadiisa aynu ku faahfaahino. Waxaana ku sugannahay xerada uu geel lagu dhaqo oo ku taala duleedka magaalada Shinile. Waxaan halkaasaan kula kulannay mid ka mid ah abayaasha geela dhaqa, Cabdi Cumar, oo isagu ka mid ah dadka geela dhaqa ayaanan la kulannay. Intaan waraysigiisa u gelin, geela ayaa ah mid faa'iido weyn u leh dhammaanba bulshada, kasakow dhiigga iyo weliba in dhagarta loo kala bixiyo caanihiisa ee faa'iido leh, sidoo kale hilibkiisa iyo waxii la midaba waxa ay yihiin wax mucjiso ah. Ilaahay baa Qur-aankana ku sheegay in geel uu yahay mucjiso ka mid ah mucjisooyinka Ilaahay uu ku uumay dunida.
Oy samaydu dabtoy oo subag la mariye sabarada kidaay daabu haya.
Hay, oo yar guuxaya isagu.
Haa. Haddana Haddana jacayla waa naga u samaysanay.
Waxaan ku weydiiyey. Caanaha geela faa'iidadooda wax nooga sheeg. Caanaha geelu dee Ilaahay geela Qur-aankuba ku sheegay oo wax mucjisaa weeyaan.
Abeesada dadka dilaysa ma moodayo waxba. Caano geel adoo calooshaada ka buuxaan hadda abeeso ku cuntana waxba kuma yeelayso. Adoo calooshaada caano geel si fiican uga dhergay oo iska dherga, caano geel ka dherga, hadday ku qaniinto waxba kuma yeelayso. Ilaah kuugu soo birtoomi maahin. Ii celi, ii celi, inay soo bixin. Macaan baa helay qofkaa la yidhi oo been kuu sheegi maayo, caagadahan ugu dhura imika. Yaan ugu dhura dadka caanaha geela. Gaastrig baa jiraa la yidhi ma caano geeloo dhanaan haddaad tacabo toddobaad, haddaad tacabo dhaydaba iska daa, dhanaanka haddaad tacabo gaastrig wuu kaa baxaya, wuu kaa tagaya. Habeedii baa yaa lagu leeyahay joonis baa hayeleyo dhaartii kasta yaan u dhuraynaa dadka.
Habeedii geela.
Habeedii geela iska badaa caanihi iska badaa, caanihii iska badaayo. Caanaha waaga hore qabow baa badnaa, wax qabow la yidhahba dadka heli Ayaa ku dhici jiray.
dad ku dhici jira. Haa.
Caanaha geela loo dooni jiro, kolkuu caanaha geela diiran dhayda la siiyo iyuu dee mategi jiray qofku deegaan madow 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 tu cas tu kale iyuu dee shubi jiray. Fay qabowga nimka lo'da dhaqaaleeda.
Geel iyo lo marka la yidhaahdo, midkee hawl badan baad is odhan?
Nin xoog leh unbaa geela la jooga.
Nin xoog leh.
Haa, nin keli geel ma raaco.
Dee hal keliyaaba 10 sacaad u dhigmaysa.
Haa, hal keliya 10 saac u dhacay. Geedka waraabuu ku jiruu doontaa, geedka waraabuu ku jiro Ee yar ee sida fiican u baxay ee waraabuna hoos hurdo kaabuu tagaa.
ayuu doontaa.
Dee nin xoog leh unba ka soo bixin halkaa.